Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta kuxunajada Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday course-kana magac baxay CMD, course command prompt, oo aan ku baranaynay sidee ayaan awood ugu yeelanaynaa inaan operating systemka uu computerkeena ku jira u gaadhno ama la tacaamulno inagoo adeegsanayna command line interfaceska. Ilaan markaan operating systemka la tacaamulayno, Windowska operating systemkeena ku jira, inagoo adeegsanayna graphic user interfaceka, way naqaana oo sida folder loo abuurayo. Ila marka folder aad abuurayso ama folder ligareynaysa ama file soo kobiyeynaysid ama hadduu aan laydmo adigu aad operating systemka ku dhex jirtid ama file ligara ama file abuuro, operating systemka baad la tacaamulaysa. Laakiin sidaad la tacaamulaysa adoo adeegsanaya graphic user interface. Haddaba inaad ogaatid inaad operating systemka la tacaamulaysa adeegsanaya commandiska daaqada madoona ku furan tahay, iyadana waa laazim. Dhowr shayna waanu ku sheegnay, waayo sababta uu kaa caawinaya course-ka waxa weeyaan dhowr shay. Horta dhankii typingka, sidoo kale wuxuu kaa xifdiyaya hadduu aan laydmo ama ma dhow marka isla kusii takhasus ethical hacking oo kale, commands baa la qoraa, daaqada lama furfuro. Lecturekeena insha Allah waa lecturekii shanaad, waana Cabdicaziz Axmeda, waana Somali Network Classroom. Insha Allah hore idiimaan oo dhan, laakiin badanaa channelka ma haddaad insha Allah ku cusubtahay, subscribe garee. Akhyaartaada kalena ama haddii aad jaamacad dhigatid oo kale, groupka aad galaaskiina oo kala waa inaad kusii faafiso oo aad soo dhigtid oo magaranaysaa si akhyaarta kale la ogaadaan. Haddii aad private dhigatid oo kale, ardayda kale la wadaag. Haddii insha Allah marka waxa weeyaan cilmiga waxaa la yidhi faafitaanku ku ayuu ku baraka yeeshaay, adiguna saxbintaa igala hadhin. Okay, lecturekeena waa lecturekii shanaad. Waxaan imanaa maanta basic commandiska weli ku guda jirnaaye. Maanta waxaan qaadan doonaa dhowrkan amar. Amarka koowaad maanta qaadan doona waxaa loo yaqaanaa WMIC. WMIC maxaa loo sagaaba? W da waa Windows, M waa management, I da waa instrumentation, C dana waa maxay? Waa command. Haddaba markaan amarkaa qorno maanta command promptigana markaan ku qorno WMIC, wuxuu noo furayaa software buu inoo furaya. Marka softwarekaasna wuxuu noo tarayaa ina aynu Windows management ama Windowskeena barnaamijyada ku jira iyo hadduu Alla idmo iyo wixii kale markaa la tacaamula inaynu awoodi yeelan inaan gudaha usii galno. Mar kale ku celiyaa, amarka loo yaqaano WMIC awood wuxuu noo siinayaa awaamiro badan oo operating systemkeena la xidhiidha inaan gudaha usii galno. Tusaale ahaan oo kale, inaanu qori karayno ereyga loo yaqaana CPU. CPU markaanu qornana, awood waxaan u yeelanaynaa inaan information buuxa aynu ka helno CPU geena siduu yahay ee systemka uu leeyahay, systemkeena operating systemka CPU ga ku jira ayaanu wax ka ogaan karaynaa salafan. Marka amarkaa la-aantii CPU haddaan qorno waxba inoo soo saari maayo, laakiin marka amarkaa qorno WMIC, markaasaan awood yeelanaynaa inaan CPU geena hadduu Alla idmo warbixin dhammaystiran aynu ka helno. Bal labada amar horta markoodkaan israacino cadi cashar baa la yaraysa. Okay, sidayna inoo daacadeed ama halkan CMD ku qor, saaxiibkayow, ama hadduu Alla idmo waxaad samaysaa calaamada Windows iyo R isla qabo. Laakiin intayna isla qaban, badanaa ardayda laba shay bay isku qaldaan. Markaan CMD aan qoro, waxaa iisoo baxaa kan open iyo run as administrator. Farqa udhexeeya waa maxay? Waxa weeye markaan qorno open keliyaan dhahno, command promptiga wuxuu noogu soo furmaya sida user. Ila computerkaaga intaa si user oo kala duwan baa lagu soo galaa, waana arki doonaa, waana gaari doonaane, user caadi uu kuugu gelaya. Laakiin markaad run as administrator, waxaad u geli doontaa hadduu Alla idmo si administrator oo waxaad qori karaysaa commands aanad qori karin markaad user ahaan aad tahay. Marka awaamirtaad qoraysa hadday yihiin advanced, run as administrator baa, laakiin awaamirtaan qorayna hadday iska fudud yihiin, open keliya ayaanu dhahayna. Markaas hadeeta Windows R keliya nagaga filan, open. Anaga daaqadii madoobe soo furnay. Haddaan imka qorna ereygii ugu horeeya ahaa WMIC, oo ah Windows Management Instrumentation Command, awood waxaanu yeelanaynaa in aynu systemkii gudaha usii galno. Haddaba markaan systemkii gudaha usii galno ama Windowskeenii, waxaanu qori karaynaa ereyga loo yaqaana CPU si get all the information about CPU of our system, si macluumaad buuxda uga helna CPU geena systemka uu leeyahay. Markaan imka qorna CPU, intan aynu dhahno, waad aragtaa ma rajeynaya warbixinta aad iyo aad cidda haddaan imka noo ballaadhiyo warbixinta halkaa kaa buuxda ee ciddaa ka fara badan leh, dhammaantood waxay la wada xidhiidhaan CPU gan. Hadday noqonayso xawaarihii, speedkii 3.6 generationku yahay, Win 32 yahay, hadduu Alla idmo warbixin sidaa u dhamaystir iyo computerkayga magaciisa, hadduu Alla idmo socketkiisa inuu socket 0 ku jiro, aduu warbixin buuxda ayuu hadduu Alla idmo inooga muuqdaa. Haddaba waxaan imanaynaa amarka adoo halkaa ka bixi, waxaad timaadaa inoogu soo noqo Amarka saddexaad maanta barayna waxaa loo yaqaanaa, qalinkeena la soo baxan, amarka saddexaad maanta barayna waxaa loo yaqaanaa back slash output colon c colon back slash cmd.txt product get name version. Amarkaas sidaa u dheer muxuu inoo taraya? Amarkaas sidaa u dheer wuxuu ina siinayaa ina aynu macluumaad buuxa ka helno install programs. Computerkeena intaasoo barnaamij baan kusoo install gareynay, soo ma? Inaynu dhammaan barnaamij walo computerkeena kusoo install garaysay inaan ogaano magaciisa iyo versionkiisa iyo ciddii soo saartay oo buuxda ayaynu amarkan ku helaynaa, iyadoo lagu save garaynayo system, iyadoo lagu save garaynayo filekan ama qoraalka lagu save garaynayo cdeena back slash cmd.txt, file la yidhaha cmd.txt ayaynu ku save garayna. Magac waad ka bedeli kartaa, somali.txt waad ka dhigi kartaa, oo c back c colon back slash cmd.txt ma abuuray may. Oo markaan imano halkeenan file explorerkeena, sida markaynu joogno halkan in la arka ma sida in la joogo halkan file kan inaga ligare, mar horaan tusaale bixinay, waa kan inaga ligare. Waxaan ka wadnaa sideena oo halkaa ah ayaa halkaasaa fileka lagu save garayn doona. Adu meesha doontid waad igu save garan, waad dhihi karaysa, oo waan dhihi karaynaa hadduu Alla idmo waxaad noogu save garaysa, hadduu Alla idmo, desktopka baa inoo dhig. Haddaan dhahno maca desktopka inoo dhig, wuu inoo dhigi karaya selefan. Marka waxaan leenahay file dhammaan barnaamijyada computerkeena yaallo dhan baan rabnaa halkaa lagu save gareeyo. Tusaale waxaan leenahay amarka sidaan u qori doona daaqada inoo soo yareeyo. Tusaale fileka waxaan rabnaa in desktopkaba lagu save gareeyo. Okay, waxaan qori doonaa, okay, ugu horeyn calaamada loo yaqaano front slash baad qori doontaa, dadna waxaad qori doontaa output. Markaad qortid back slash c, waxaad halkaa ka bilaawaysa halkaa rabtay inaad filkaa ku save garaysa. Waxaan rabnaa in lagu save gareeyo, hadduu Alla idmo, c-da, gaar ahaan lagaga sii save gareeyo back slash noo dheh userska back slash, hadduu Alla idmo, userka loo yaqaano Nawab laga sii save garay, lagu sii save gareeyo OneDrive. Adoo halka rabtin lagu save gareeyo, ila waaniga kudhi dhammaan barnaamijyadeena desktopka ee dhammaan OneDrive ka yaalaan, ha lagu sii save gareeyaan leeyahay desktopka, ha lagu sii save gareeya maxay? Desktopka back slash failka lagu shubi doono macluumaadka buuxa ee install programs oo dhan lagu shubayana magaciisa ha loo bixiyaan leeyahay somali.txt ha loo bixiyo. Marka loo sii bixiyana, hadduu Alla idmo, waxaa laga soo helayaa barnaamijyada oo product ah. Waxaad naga siisaa get, waxaad naga siisaa magacooda iyo versionkooda naga sii. Intaa ma macnaya horta enter aynu dhahno. Okay. Iminka failkeena waxaa lagu save garayn doonaa cda oo users ah, Nawab, OneDrive-ka, desktopka, waxaana loo yaqaanaa somali.txt. Okay, waa lagu save garaynaya, waa kaa wareegaya, weli socdaa. Failka maxaa ku jira loo yaqaano somali txt? Iminka failkaas ma abuurnay, innaga imika abuurnay. Waxaa ku jira, hadduu Alla idmo, maxay? Barnaamij walo computerkeena ku install garaysan magaciisa iyo versionkiisa ayaa ku guda jira. Marka aduu halkaa rabtid ku save garayso, waxaad tidhahdaa cda userska, computerkaaga magaciisa, desktopka baa dhigta, laakiin sababtaan OneDrive soo geliyo horaan kugu sheegayo, adiga computerkaaga laga yaaba userka iyo desktopka inay isku xigaan, laakiin aniga OneDrive baa udhexeeya oo computerka dhammaantii maadaama beriga xumaan karayo, OneDrive-kaasi dhammaan wuxuu dhan wada yaalaan. Okay, in yar baan sugi doonaa, aynu kasoo eegna. Waxaan qaban doonaa cda oo userska, Nawab, OneDrive-ka, desktopka, halkaasaynu tegi doonaa. Bal halkamaan iman doonaa. Cd waa inagaa tagnay, userskii waa kaa. Waxaanu kasii tegaynaa Nawab, waxaanu kasii tegaynaa desktopkii. Soomaaliya ka inooga raadi, weli lama abuurin. Haddaan doona aad buu kanu dheeryahay halkaan ku save garaynabe, waanu ka dayn karaynaaba. Imika halkan ku save garayn aad buu dheertay, users meelasan gelin. Waxaan rabnaa sida laftigeedaba in lagu save garayo, halkaasoo kale la dhigaba, halkii intaasuna la geyn lahaa. Marka sida saa loo soo galaba in halkaasoo kale lagu save garayaan rabnaa, oo waxaan odhan doonaa marka c back c colon back slash failka magaciisa, saasaan dhihi doonaa, waxba fogeynba. Saa darteed amarkeena dib soo celi, failkeena somali.txt ha laska yidhaahdo, intan kale inaga masax, sideeba ha lagu save gareeyo. La socotaa?
Marka waxa weeyaan dhammaan barnaamijyada computerkeena ku install waxaad ku samaysaa sida backslash somali.txt. Okay, intaas baa inaga filan. Intaan aynu dhahno yaraalka hore nimana version aynu eegna in lagu save gareeyeen kale. Waa adii arka failkeena lagu save gareeyay smarti somali.txt. Haddaba failkeenii weli waad arka imika size-kuu koraya, weli barnaamijyadii o dhan ama macluumaadkii install programmeskii oo dhan laguma wada save gareyn. Waa 13 kilobyte. Aynu sugno. Waa kaa, waa lagu dhameeyey. Iminka haddaan furno failkeena, inta waxaan iskaga soo baxno sideena, markaan imano aanu inta furno failka, waxaa noogu jira dhammaan barnaamijyada computerkeyga ku jira oo dhan baa kan kuga jira. U fiirso, mid walba maxaa laga siin doonaa? Magaciisa iyo versionkiisa. Ilaa innagaa dalbane, ilaa innagaa halkan dhahnay waxaad na siisa oo keliya magaciisa iyo versionkiisa oo keliya na sii. Waa kaa Python baa ku jirta, Python taybteedii qaybadoo kala duwan, maadaama Python ta inaad u isticmaalo Python taa ku badan. Officekii baa kugu jira, Excelkii baa ku jira. Adigu mar walba computerka inta amarka lagu qoray ku xidhan tahay sidaa weeyaan. Waxaan rajeynayaa amarkaana la fahmay. Waxa weeyaan dhammaan wax waloo computerkeena ku guda jira oo install programs ah waxaad noogu save garaysaa intaad warbixin dhamaystiran naga siisid c backslash somali.txt. Soomaali waad ka dayn karta, magaca doontid waa la bixi karaysa, bertaa doontidna waad dhigan karaysa. Haddaad doontid c weeyaane, anu d baana lahayn oo d da waad dhigan karaysa. Waxaan imanaynaa amarka ku xiga oo loo yaqaano diskpart. Diskpart markaan qorno, wuxuuna siinayaa information dhamaystiran buu inaga siinayaa hard diskida computerkeena ku jira. Get information about disks aynu eegno. Okay, qoraalada way nagu bateen. Exit haddaan dhahno, aanu ka soo baxno. Marka hore waxaan ku jirnay w miki beelkayna geeyay, deetana exit aan iska soo. Iminka haddaan qorno ka horan disk list, waxaan qoraynaa diskpart maydhadhe. Diskpart markaan qorno, u fiirso, ha caadi u dhamaystir. Diskpart markaan qoro, muxuu naga siiyey? Markaan amarkaa qornay, information dhamaystiran buu naga siiyey disk partiga computer ku jira. Wuxuu nagu disk partiga ku jira waa tan, versionkiisu tan yahay. Computerkayga magiisa waxaa la desktop 1B ayaa la yidhaha. Marka muxuuna siiyey diskpart? Markaan qornay, information ayaanu ka helnaa hadduu laydmo diskiga ama hard diskiga computerka ku jira. Inagoo halkaas sii joogna, haddaan qornaa list diski, wuxuuna siin doonaa hard diskigeena inta diski ee ku jira ama computerkeena inta hard diski ee ku jira. Marka haddaan qornaa list, u fiirsa, diskpart ayaanu gudihiisa soo galnay. Marka haddaan qornaa list disk, wuxuuna tusi doonaa list diski aanan dhihin. Waxaan qoraynaa, okay, list, waxaan qoraynaa list back space disk. Wuxuuna tusayaa inta diskiya ku jira. Waa ron computerkayga hal diski baa ku jira oo ah, hadduu la idmo, sizekiisu yahay 931 GB uu yahay. Mala socotaa? Oo waxa weeye waa taa sida keliya aan u qaybiyo weeyaan. Haddaan ku dib noqono, waa kaa 930-ka oo waxa hal partition oo keliya ka sameeyey. DVD-ga isaga iska ilooba, oo waxa weeyaan wuxuu la socdaa desktopkayga. Okay, mala socotaa? List diski oo maxaan ku ogaana oo back oo space u dhexeeyo computerkeena inta hard diski ku jira, disk zero oo keliya ku jira, macna hal diski baa ku jira. Waan kasii socono, waxaan imanaynaa halkan hard diski. Haddaan imka qornaa marka loo yaqaana select disk zero oo ahaa diskigii keliya aanu lahayn, wuxuuna siinayaa inaanu select garayno hard diskiga computerkeena ku jira. Markaan imka qorno, fiirsa saaxiibka, markaan qorno select, waxaad noo soo qabataa ama inoo doortaa wax ka bedeli doonaa disk zero oo ahaa diskigii keliyaba computerkeena ku jiray. Muxuu nagu imika disk zero oo ah diskigii computerkaaga ku jiray is now the select disk, waa hard diskiga ama waa diskiga la doortay oo wax laga bedeli karayo. Marka awaamirta ka dambeeya oo dhani waxay ku sal leeyihiin disk zero. Imika haddaan dhahna detail diski, macluumaad guud naga sii diskiga, bal aan eegno. Haddaan qorno detail disk, markaan qorno imika detail disk, waka wuxuu nagu leeyahay, fiirsa saaxiibkayo, waxaa leeyahay detailkan diskiga naga sii warbixin. Waa diskiga, waa diskan soo dooran diski zero haye markii horeba ku jira computerkayga. Wuxuu nagu leeyahay, fiirso, aatada ku jira waxaa loo yaqaana waa ka raqamkiisa, diskiga ID-giisa waa 9C22, Typekiisa waa SATA, xadhiga ku xulan. Hadduu alla idmo, read only miya? Maya. Boot disk waa ku computerkay kasoo kaco soo mahaa? Hadduu alla idmo, kala sari waxaa laa miyuu leeyahay? Waa maya. Imse volume buu ka kooban yahay? Saddex volume buu ka kooban yahay. Hadduu alla idmo, volume 1 waa maxay? File systemkiisa FS waa maxay? Waa file systemkiisi, waa NTFS, waana halka systemka ku jiro. Ka volume 3 u haydan garaysay. Kan kale waa computerkayga kolku kasoo kaco, volume 2. Hadduu alla idmo, waa adiga arka. Saad garatay maamka macluumaad dhamaystiran bay naga siinayaa diskigaanu dooranay. Select disk zero ah, detail disk. Waxaan imanaa amarka kale loo yaqaano details disk exit. Exit markaanu qorno, waxa weeyaan waxaanu kasoo bixi doonaa, horena waanu aragnay, directorygan ku jirno ama bertaanu joognaan kasoo baxnay. Imka tusaale, imka waxaanu joognaa disk partition. Haddaynu qorno exit, waanu kasoo bixi doonaa, asalkeeni horaan ku noqon doonaa. Adi arka, disk partigeeni baanu ka imanay oo ahaa users. Waxaa su-aal mudan, goormaa la qoraa disk partigeena? Goormaa meelahan la yimaada? Goormaa meelahan la yimaada? Waxa weeyaan haddaad computerkaaga ku aragtid waxaa loo yaqaano ciladan oo kale, cilada loo yaqaano muxuu ahaa? Okay, waxaan dhihi karaynaa blue screen of death. Ciladaasoo kale weli computer ay haysa ma aragtay? Ama hadduu alla idmo, ciladaasoo kale soo computer ay ku dhacdo ma arag oo soo wareega 100 gaari haddana dib usoo kacayo. Ciladahaasoo kale markay rabeen inaad xalisid ayaa hard diskiga la yimaadaa oo awaamirtan la qora. So aan isla garanay maaha? Okay, inaga soo xidh. Weli waxaan ku guda jirnaa halkii. Waxaa jira amar loo yaqaano, okay, hoos yar inooga soo dhig. Waxaa jira amar loo yaqaano CHKDSK oo macnada loo socotay wuxuu checking garaynayaa hard diskigeenani cilad ma ku jirta mise kuma jirto. Check and scan disk problems, dhibaatooyinka hard diskiina ku jira ayuu checking garaynaya. Marka waxaa loo soo gaabiyey check disk. Aan qornay marka. Okay, hoos yar inoo soo deji. Waxaa inaga wada masax kama leynay. Markaan qornay marka CHK oo loo soo gaabiyey check, DSK oo loo soo gaabiyey disk, enter dhe. CHKDSK waa CHKDSK. Okay, markaan intaa qorayna waxa weeyaan hadduu may hore maxaa ka horreysiyey? Khalad, calaamadda ka saar. Wuxuu nagu leeyahay horta type file systemka computerkaaga ama hard diskiga aanu isticmaalay waa NTFS oo ma d iyo d iyo FAT32 iyo FAT16 kuwa maha. Okay, wuxuu checking garaynayaa dhammaan wax problem mise hard diskigeygana ma ku jira mise kuma jiro. Marka waxaan rajeynayaa xisadu dheeraatay, laakiin waan wadaynaa hadduu alla idmo. Waxaa noo hadhay hal amar oo keliya loo yaqaana getmac iyo system info. Okay, adugu adaa baari doona oo macluumaad guud buu kaasi doonaa. Si aad u joojisid waxaad isla qaban doontaa control iyo C. Adii arka wuu baaraya. Okay, haddaad isla qabato calaamadda loo yaqaana control iyo Z, wixii uu waday buu kaa joojin doonaa. Naga jooji baan dhaxabaa noo baadhe, adaa insha Allah soo baari doona. CHK markaad qortid, waxaan iman doonaa amar loo yaqaana getmark. Amarka loo yaqaana getmark, daaqada bal horta aad bay u dheer tahay, inaga soo yaree. Amarkan loo yaqaana getmark wuxuuna siinayaa MAC addresska uu leeyahay computerkeena. Ila computer walba MAC address buu leeyahay, soo ma? MAC addresska uu leeyahay systemkeena wayna siinaya. Markaan qorno get mac oo isku dhegsan, enter. Marka ma raba inaan MAC addresskayga cad loo sii ogaado. Waa ka saasaad ku ogaan doontaa MAC addresska computerkaagu leeyahay. MAC addresska waa la qariyaa. Okay, waxaan imanaa waxa loo yaqaanaa system info. Markaan qorno amarka loo yaqaanaa system info, wuxuuna siinayaa all system information, macluumaad dhammaystiran oo computerkeena ku saabsan ayuu hal meel inagu siinaya. Dhammaan barbilo ilaa iyo barnamaad macluumaad wal oo ku saabsan systemkeena ama computerkeena una siin doonaa. Iminka haddaynu qorno, haddoo la idmo, system info, system info, enter u fiirso, from beginner ilaa to end ama from zero to hero ayuuna siinayaa.
Wax uu ka tegaya ma jiro. Computerkeena magaciisa, operating systemka ku jira, versionka operating systemku yahay, shirkadda soo saartay, noocu yahay waa workstation, processorkiisa noocu yahay, hadduu Alla idmo product ID-ga, goortii lasoo saaray, goortii la booting garay ugu horeysay, boot device halkuu kasoo kacaya, wuxuu kasoo kacayaa hard disk kasoo kacaya, Ingiliishiga hadduu Alla idmo waqtiga uu la socdo, wuxuu la socdaa ka Canada iyo hadduu Alla idmo USA, physical memoryga waa misa, cafwan, soo aduu network cardkii macluumaad guud oo ku saabsan, haddii Hyper-V-gu ku magaranaysa enable garaysan yahay oo kaa kaaga muuqata yes. Adigu from beginner ilaa 20 ayuu macluumaad inaga siinaya. Cashirkeen insha Allah maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aal aad qabtay, insha Allah nambarkaas naga soo diin doonta, iyo wixii kale markaad koorsooyin kale aad iibsansid. Koorsooyinka kale ee course-kan aad raacsan karaysa waa course-ka loo yaqaana Linuxka. Isagana awaamirtan qaar lamid ama ka badan baa lagu qoraa. Inaad isagana baratay waan jeclaan lahaa. Wixii su-aal ama istifsaaraadka kala qabtay na soo diin kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.